Deerkan aanu joognay oo shaqada nooga socotay, xaaladeeduna waa fiican tahay. Meesha aan shaqada u soconay dhammaanteed sidii la rabay bay u socotaa, alxamdulilah weeye. Meesha iskama imaanaano, de shaqaan u nimi, shaqadaan u nimi darteed baana wixii aanu ka filaynay.
Guddoomiye, waxaa aan war ku helaynaa in lagula beegsaday weerar ismiidaamina. Maxaa ka jira warkaasi?
Inaan wargacaliyo aniga keliya wax laylama beegsane, taliskayaga ciidanka, talisyadii ciidanka meesha aan ku lahayn bay qaraxyo la soo beegsadeen. Waana wax iska caadiya, waana ogeyn, waana u diyaarsanayn. Waajibaadkoodii iyo shaqadii aanu ku lahayna waa ka gudanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidamada geesiyaasha ah ee naftadurayaasha ah ee soo dhiiraday dalkooda, dadkooda iyo diintooda difaacayana operationka way ku guuleysteen, si sharaf leyna ugu dhacday. Waad maaragtaa khasaaraheedii iyo natiijadeedii, iyadoo si sharaf ah bay banaanada waran yihiin. Cadowguna ha ku diirsado, reer Puntlandna ha ku faraxsanaadeen. Sharaf badan noo tahay maantay, aad iyo aad iyo aad baanan ugu hambalyanayaa difaaca Puntland, si sharaf lehna meeshan waajibkooda uga guteen.
Waa halkee meesha weerarkaasi ka dhacay?
Waa tuulada la dhaho Dhar Jaale weye, Dhar Jaale weye.
Waxaan la soconnaa maalmihii lasoo dhaafay in Puntland ku jirtay diyaargarow guluf ay ku qaaddo kooxda ISIS meelaha ay ku dhumaalaysanayaan sida la sheegay. Marka ma intii weerarkii aad qaadinina ayaa adinka laydinku soo kadiyey, mase qorshe weyn oo dagaal buu qayb ka ahaa hawshan?
Inaan warmaya, meesha aanu joognaa waa dhulka ay joogi jireen oo mari jireen oo ka shaqaysan jireen. Annagaa soo aadnay, iskamana soo aadnay, dagaal baanu ku soo aadnay. Nimanku baroraftu faraha kuma sidane, qaraxyadooda iyo isnidaamintooda ay wateen, annaguna waa u diyaarsanayn. Annagaa loo ku soo aadnay duulaankana, annagoo fariisinkayga joogna, markaanu fariisimihii joogi jireen aanu qabsanay bay xalay dib usoo rogseena gawaari qaraxyo ah oo daciifnimo ah ay soo qaadeen niman ajaanib oo shisheeye ah oo meelo daran laga soo xawlay. Marka iyagana waajibaadkoodii haddee markhaanti u raadinaysaan baan u malaynayaa. Haddana si normala baan deegaankayga dalkayga u haysanaa, ciidankiina waa sii socdeen, meeshoodii bay jiraan, iyagii baana lagu daba jiraa, waana lasoo ciribtiraya haddii Ilaahay idmo. Wax walwalana qabinina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland waxaan ugu hambalyaynayaa in operationkaasi gobonnimada ugu soo dhammaaday oo aan hal xaba ka baxsan.
Guddoomiye, dadka ajaanibta ee carabka ku dhufatay in ay weerarka soo qaadeen, tiradooda ma noo sheegi kartaa? Iyo haddii aad qabateen ama wax dhinteen, wax cadeymaa la xidhiidha inay ajaanib ahaayeen?
Inaan cadeymi waaba soo bandhignay, adduunka o dhanna waa usoo bandhignay. Baktigoodii iyo qurunkoodina meeshuu daadsan yahay. Hadday leedahay ciday tahay iyo qoladay yihiin iyo dalkuu yahay, DNA soo qaado oo kaalay ka baar madaxoodii baktigooda meeshuu yaale. Laakiin in ajaanib yihiin aan ku cadaynayaan.
Hadda qorshihiinu muxuu yahay? Ma inaad sii dabagashaan baa rabtaa oo la baacsado, mise dib baa isku aruursanaysaan?
Inaanan sii dabageli mayna, waaba soo ciribtiraynaa baan ku yidhi. Dalka annagaa iskale, mas-uuliyadda anay naga saaran tahay. Waxaanu meesha usoo aadnay baan ahayd, sii dabageli mayna, waa soo dhamaystiraynaa haddii lahaydmo. Operationkuna wuu sii soconayaa, mana ahan mid joogsanaya iyo mid dadka niyad jibinaya. Intii ugu yarayd bay ahayd. Annagana khasaaraha iyagu waa kooban yahay. Aad iyo aad baan uga tacsiinaya dhowrka askari ee saaxiibaday ah, difaac iyaga ahaa, walaalahay ahaa, islaamkaa dhintay. Guul iyo gobonimana ciidanka Puntland maantuu gaaray. Dee awalna wuu gaari jiray, maantana wuu sii ahaanaya. Operationkuna waa sii soconaya, waa gaclaya, lagana hari maayo, waana sii joogna haddii Alla idmo.
Ka sokow khasaaraha labada dhinac kala gaaray, wax shacaba oo halkaas wax ku noqday miyay jiraan?
Inaadan shacab, dadka darisyada ahaa ee qaraxyada nala beegsadeen, dumarada ciyaal wax ku noqdeen waa jiraan, sababtoo ah annago dad degaana guryahooda jooga baan ahayn. Gaari qaraxay ciidamada kusoo weerareen, waana iska difaaceen, khasaare ay geysteen waa jiraan. Laakiin dee Allah naxariistaan leeyahay, sharwayaal baa dilay, ciidankooda dalkooda waa difaacayeen.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baari Shire oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland.